Gabar walaashay ah gurigayga joogto, cunaysa, cabaysa. Walaashay markaan arkay inay 9 bilood oo uura ku fadhidan, waa maskaxdii baa i weynaatay, inay biyo i galaan baanba ka baqay oo barasharkii i dhaco. Ninka aadan u jeclaa zaaid, weliba nafsadayda aadan u siiyey. Waxaa dhacday ninkii oo gabaraan walaashay ah la jaan qaaday. Markaan arkay gabar walaashay inuu la jaan qaaday, baan iri, aniga walaashay meeshaan ma wada harsan karnee, ninkaan bar hortay isaga soo afjar. Isagii baan weerar qac ku siiyey maalin ay duhur tahay, ilmihiina banaanka ii dhooban yihiin. Qac markaan ku siiyey weerarkii bay qayladii isqabsatay oo dadkii barasharka dhacay oo reerkaygii familkaygii la kala yaacay oo layidhi, gabadhii maxaa helay? Isaan iri, dee ninkii naag buu keenay. Muxuu ku keensaday ninka naagta? Aniga kir ma dhihin, kac ma oran. Afar cadcad baan u dhalay, carab u eg, laba wiil iyo laba gabdhood. Ya noloshaydii hadal xun muusa dhihin, noloshaydii rafaad maan arag, noloshaydii dad la iima baryin, noloshaydii intaan noolaana intaan dad u tegay maan oran ninkaygaasaan ah, uguma sheekeyn. Maalinkii iigu darnayd waa maalinkaan naagan aniga walaashay ah, ina adeertay ah, isagoo la jaan qaaday aan arkay. Way uur u leedahay, way xaamilo u tahay, oy dhalayso, oo ilmihii kasoo jeedaan. Baan irinayaa uurka u leedahay. Markaasay tiri, ninkaasaan u leeyahay. Markaasaan intaan yaabay oon saa u fiiriyey baan gabay u tiriyey. Waxaan yidhi, haween guduud looma raacay, gabalba waa cayni isu gaadhay taatira, meelunbaa go-aanay, guudkoy fadhiya, garkoy xirato, gabarnimaa kuwa eg, goobtii rag joogooba inay garamartaa iyeeg, alla geeri waa loo dhashaa inay goodaa iyeeg. Saa waxay igu noqotay naag qurux badan oo cadoo dheer, walaashay oo sideedoo kale qalanjo ah, oo dee guri qurux badan ku kortay, oo nolol qurux badan qaadatay, oo dad qurux badan dhaleen, haddana dad laandheeraahoo VAB oo magac laho, maamuus laho, la yaqaano kasoo jeedo bay ahayd. Ma aan malaynaynin ninkaygiina hoos ugu soo noqonayso, maba ka filanayninba. Waaba daadkii xaabaalaa i qaaday, ma garatay? Naagtii waxaan arkay saa ah, 3 biloodaan kooma ku jiray oo hadal la iga waayay, oo afkiibaa juuqda gaba igu dhacday, oo jirada miyaad ila qabtaa igu dhacday. Ya waxay iigu dhacdayna waa waxaanan weligii arag oo maqal foormeef.
Markaa koomada ka soo baxday?
Koomada markaan kasoo baxayna, naagtii oo dhalaysaabaan arko lala ordaayaba.
Maxaa go'aansatay?
Waxaan go-aansaday ninkii iyo ilmihii markaan isku fiiriyey inaana ilmahayga cidlo uga tegin oo isa iga baabi'in. Ilmahayga un daneeyey. Dantu waxay noqotay ninkii inaan dib ugu soo noqdo, un ilmahayga fiirsado, oo noloshayda fiirsado, oo ilmahayga korsado, oo ilmahayga dee aan waqti la qaato, oo ilmahayga dee meelo kale aysan ku korin oo dad kaleeta aysan korin baan go-aansaday. Waxaan ku go-aansadayna waxay ahayd go-aan aniga iga soo baxay. Hooyaday iyo aabbahay marbay dhaleen, mar labaad i dhali maayaan. Ilmahana anaa dhalay. Miro gunta ku jira, miro geed saaran looma daadiyaa la yiri, soo ma ogid? Ya.
Maxaa jeclaa jirta asaga markaa aragto hees?
Aniga isaga markaan arko waxaan dhihi jiray, hadalii daboolnaa dadkaan ka qarin jiray, hooydani itiri sheeg aan dhihi jiray. Markaas wuxuu leeyahay, maanaa igu dhaga hadlaysaa? Saan dhihi jiray, haadaan kugu dhaga hadlaya. Suu dhihi jiray, hor uga soco arrintaas. Anoo 14 sano jiro i jeclaa, oo gabar yaroo catuutiyo qurux badan, caraba baa la dhihi jiray. Markii la arko saa uu ifiirin jiray, kor iyo hoos uu iga fiirin jiray. Markuu ifiiriy wuxuu oran jiray, anigay dhaafi mayso, anigay dhaafi mayso. 14 sano anoo jiro i jeclaa. Ya 14 jir anoo ahna waa la igu daray oo i doono hooyaday iyo aabbahay iga doono. Aabbahay iyo hooyaday baa igu daray. Ninaa aniga raaco iskaygu u raacay ma ahayn.
Ultimana waxay sababtay inuu walaasha guursado.
Ultimadina waxay sababtay inuu walaashay la jaan qaado. Walaashay markaan arkay inay 9 bilood oo uura ku fadhidan, waa maskaxdii baa i weynaatay, inay biyo i galaan baanba ka baqay oo barasharkii i dhaco. Maxaan ku iri marka?
Okay, dadka
Khasaare naftaada khaas ku ah baa la yiri, anse mooye inaad khawaafta. Ya aniga khasaare nafteyda khaas ku ah baa i dardaray, anse mooye inaan khawaaf ah, saan ku iri. Marka khawaaf waxaa iga dhigay waxyaalaha igula dhaqaaqay gabar walaashay ah gurigayga joogto, cunaysa, cabaysa, inuu la jaan qaado kama ana filanin.
Oo uur u yeelay.
Uur yeelo.
9 bilood oo uur ah iyadoo la niikinaysa aan arkay. Naa maxaa kugu dhacay? Markaa arina waxay tiri, in adeer hore u soco, dadku horey u soconayaane. Uultumadii isagii naagtii way kala tageen. Calaa kulli xaal, walaashay ahayd la kala danaysay. Xaq baa meesha ka shaqaystay, xaqi ka shaqaystana waa xaqi iridda iyada ka saaray.